Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dowladaha Masar iyo Indunuusiya ay u soo magacaawdeen Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Nasri iyo Sahardi Jonas Sistera Mahardo. Danjiraha cusub ee dowladda Masar u soo magacaabatay Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Nasri, oo ugu horeyn Madaxweyne Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay, ayaa madaxweynaha u gudbiyey dhambaal salaan ah oo uu ka siday madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Indunuusiya ay u soo magacaabatay Soomaaliya, Sahardi John. Madaxweynaha ayaana safiirada dalalka Masar iyo Indunuusiya ee maanta uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga la yeeshay wadahadallo kala duwan, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa munaasabadda uu Madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga kaga guddoomayey safiirada cusub ee dowladaha Masar iyo Indunuusiya.
Bismillah, maanta waxaan ku soo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday, oo waraaqihii aqoonsiga u dhiibay oo loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey labada wadan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaashan jireen, xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacabba iyo xagga waxbarashada, dhaqanka iyo kulli nagala dhexin jiray waddanka Masar. Safiirkana wuxuu usoo gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu kasii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay, safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale sidii lasaga kaashan lahaa arrimaha badaha, waxbarashada iyo tababaradana. Sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhiggiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diran iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono, insha Allah.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.